Waxaa haddaba ila joogaa saakay oo aan idiin haya oo aan rabaa halkan inaan aniga iyo isaga bal xaaladda magaalada Gaarisa aan iska wareysano, Xaaji Aadan Cumar oo loo yaqaano Aadan Gaab. Xaaji Aadan, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV. Magaaladan waad ujeedaa waddooyinkeedii, siba waddada halbowlaha ee marta bartamaha magaalada ee la yidhaahdo Kismaayo Road. Bal iiga waran waddadan, ma KeNHA-ba, ma KURA, yaa ku shaqale, yaa loo dhiibay, yaa contract lagu siiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay Haashimow, waanan ku dhowahay TV-ga Saxan TV. Aad aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay inaad maaragtay ugu soo dhaweyso. Tan labaad, waxaan salaamayaa reer Gaaris dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan baa idin salaamaya reer Gaaris, dalka iyo dibaddaba. Markaan soo galo su-aasha koowaad, wadadan la yiro Kismaayo Road waxaa ku shaqaale KeNHA. Waa waddada keliya KeNHA ay haddama annaga aan ku leenahayba. Waddadan waa waddada halbowlaha aheyd ee magaalada gudaheeda mareysay, laga soo dego bridgeka ilaa iyo laga tago maaragtay, sii soconaysa ilaa iyo Modikarey, ilaa iyo halkaa iyo Libooyo iyo xuduudka tegeysa waay. Marka waddadan, walaalo, waxaa iska leh KeNHA. Saad og tihiin reer Garis, ama adigana aada og tahay, nin reer Garisa tahay, aad ka warqabtana, waddadan magaceeda iyo muuqaalkeeda isma laha. Wax badanna horena waa laga soo hadlay. Culummada magaalada ciiddi ka hadlay waan arkay, ka horena anaa ka soo hadlay oo waan soo duubay, welibo waa laga heli karaa YouTubeyada iyadoo ku jirto. Waddadaas bulshada Gaarisa dhibaato fara badan bay ku haysaa. Mar walba oo laga hadlo dhibaatadii waddadan ay ummadda ku hayso ama laga andacoonayo qaabkii loo dhisay inay khalad tahay, waxaa lagu sii kordhinhayaa wixii laga cabaadaya wax ka xun oo ka badan yaa la raadina oo lagu sii kordhinaya.
Macnaha meeshii la doonayay in bal Cabashadii iyo isbeddel ay keento waxay kasii daraysaa.
isbeddel la keeno. oo laga jawaabo, Waxay kasii daraysaa in lagu sii kordhiyo xumaantii laga calacalay iyo dhibaatadii ay qabtay in lagu sii kordhiyo, taasoo oo tan hadda taagan.
Waa gartay.
Waddadan ayada ee dhibaatooyinka lagu sameeyey horta waxaa ka mid ah dhexdaa laga kala xiray, sidii dhagax xun oo macno lahayn ayaa dhexda laga kala xiray. Haddii laga xire meel U-turn aad ka soo samayni ma leh, waxaad aadaysaa meel aad u soconin oo shaqadoo ka laheenba, meel aad u soconin oo danba aad ka lahayn ay ku aadini.
Waa gartay.
Wadooyinka nooca marka la dhiso waxaa la yira waxaa laga rabaa inay lahaadaan entry iyo exit, wax la yiro meel laga galo iyo meel laga soo baxo.
iyo meel laga
Tan looma sameynin arrimihii nooca ahaa. Dhagax baa dhexdan lagu dhisay. Dhagaxii dhagax nadaamsan oo qurxan ma aha. Waa dhagax qaabkii loo dhisay dantii laga lahaa aad garanayn. Marka hore hal leen buu ahaa, markii dambe laba leen baa laga dhigay. Laba leen markii laga dhigay, dhexda way banaaneed. War dhexdan see la yeeli doonaa baan islahayn. Waxaa la sameeyey inay dhexdii lagu guro wasaqdii magaaladan taallay, bus iyo siige iyo qashin iyo bac meel taalloo dhan inta meeshii jirtay loo raadiyo, meesha qashin qurka in loo raadiyaan umaleeyey ayaa intii lasoo aruuriya lagu shubay meesha. Horta waa la dhisay, mataaro ahaan baa loo dhisay, laba laba dhagaxa la dhisay.
Haddana waxaa lagu shubaad leedahay?
Waxaa lagu shubay wasaq iyo siiga ayaa lagu shubay.
wasaq ah.
Saad ogtahay, hadda wakti roobaad baan ku jirnaa, dabeelo fara badan baa Gaaris ka dhacaan galbihii markuu roobka soo horo. Dhibaato fara badan bay dadka ganacsiga magaalada deganaa, ama farmers ha haasto ama hotel ha haasto ama sane lodge ha ku lahaado meesha ama dukaan raashiina ha lahaadee, markii la gaaro niska dambe dukaamadii waa wada qarsoomeen, busti baa isku qarisay, hoteeladii cunto lagama cuni karo, ma fariisani kartid. Waxaa ka dhacay dhibaato aad u fara badan bay dadka ganacsiga ku haysteen suuqa ayaa waddada u geysatay.
Maadaama dee mas-uuliyiintii magaalada aad ka mid tahay, odayaashii magaalada, ma la weydiiyo oo ma la yidhi ciidan maxaa laga rabaa?
Cid weydiisa male. Haddaan rabno inaan fariin u farno, wax weydiiya ani ma arkin, mana la arko.
In dhir lagu beeri doono meeshan hadda ciidda lagu shubay?
Laguma beeri doono dhir. Waxaa weeye Soomaalida hadda ka hor nin reer baadiye ah Ayaa walaalow ciddiisa baadiyuhu tagay, timir buu u geeyey. Timirtii markuu geeyey, dhowr cado iska baryu magaalada kusoo noqday. Islaanta reer baadiye iska eed mog bil kaloo maqnaay. Markuu tago, timir kale asoo wad u tagay. Areebalow, timirta xaggee wadaa? Tii hore dab u waynay. Geedaha lagu abuurayo ee Kismaayo Road, magaaladii baa oon loo dhamaanaya. Xaggee laga keena biyihi lagu waraabinayo geedaha? Intee so in la daryeelo, biyo la waraabiyo, La xanaaniyo u baahan yihiin.
La xanaaneeyo.
Biyo male magaalada.
Maxaa loogu talagalay marka?
Waxa loogu talagalay ilaa maanta waan garan lanahay. Markaan dhibaatada wadadan ay dadka ku haso markaan hor u galo, taasaa kamid ah aan kuu sheegay dadka ganacsadayaashii magaalada ee Suuq Mugdi iyo agagaarkiisa ku lahaa, laga bilaabo meeshan la yidhaaho maxay ahayd, First Community ma ahee, laga bilaabo First Community meeshuu ahaan jiray ilaa iyo laga tago, ma aragtay, laga tago suuqa xoolaha. Dadkii ganacsiga ku lahaa dhinacan markii loo socdo suuqa xoolaha, dee on left right ku lahaayeen.
Left side.
Left side ku lahaayeen.
Dhinaca bidix.
Dhinaca bidax ku lahaayeen markii loo socdo xagga suuqa, ama hotel lahaaw ama lodge lahaaw ama makhaayad lahaaw ama dukaan oo daawo lahaaw ama deganaaw oo deegaan ku lahaaw, meesha tab loogu noolaadaa laleeyahay. Siigadii baa intay cirkaa gashay iyo qoloshii jiifka way ku xaroonaysaa.
Xaaji Aadan, waxaa tahay nin saxaafi ah tahay.
Aad iyo aad.
Adigu laftiga waxaad leedahay warbaahin.
Nacam.
Bal intaad tagtay xafiisyada arrintan, marba haddii aad aragtay dhib inay tahay, cidda ay khusayso inaad weydiiso waa lagaga baahan.
Waa laga baana, waana samayn doonaa, laakiin hadda ka hor ma samaynin. Magaaladan, walaalow, madax bay leedahay. Wasiir baan leenahay, ha ahaado road saana, caafimaadka ha ahaado, laakiin waa nin ka imaaday Gaarisa, waddada noogu mara har iyo habeen.
Maalin dhaweeto aad buu oga hadlay. Weli isagoo xaflad ku jiro ayagu telefoon wuxuu u diray ciddii ay khusaysay, amar deg deg ahna wuu bixiyey.
Wax tilaaboo la qaada male, bal waxaa la sii doona wasaq in lagu sii kordhiyo haddii hortiis taallan wata hadday yaalina.
Wasiirkii markuu hadlay oo amarkii uu bixiyey ayaa dib laga hadleeyey.
Ayaa dib laga hadliyay, wasaq hor lala keenay iyo siiga iyo magaalada waa la joogi leeyahay. Waddadii meel aad ka geli ma laha, haddaad heshana meel aad ka bixi ma laha.
Waan gartay, Adagaab.
Nacam.
Magaaladu wasiirkii wuu ku dhashay.
Nacam.
Mar buu xildhibaan ka ahaa.
Aad iyo aad, 15 sano.
Waa la soo gudbay.
Aad iyo aad.
Waxaa magaaladan joogaa senator, governor, women rep, legislatorgeeni, sharciya dejiyaashii aan soo dooranay ee wakiilada golaha deegaanka.
Aad iyo aad. Nacam. Ee meeshan ku xareysnaa sida ari roob ku daay.
Marka intaas oo mas-uul oo la soo doortay miyaysan arkaynin dhibaatada ka jirto waddadii halbowlaha?
Dadkii arrinkan la rabay inay ka hadlaan ee laga soo doortay deegaan baarlamaaneeda hoose ee MCS ka loo yaqaano, magaalada joogaan, ee wixii jiro og oo la rabay inay ka hadlaan, horta ayagay ahaayeen. Dhowr ayaa kamid ah arrintan weydiiyey. Madaxda qaarkeed aan kala hadlay kamid ahaayeen, waa hilmaame. Waxay ku leeyihiin dadweynaha ha inoo keeno wax la yidhaho petition. 100 petition aan geyna hadda ka hor oo waddadan aan ahayn.
Oo waxyaaba kale.
Waxyaalo kale ku saabsan. Waxaa kamid ahaa dadkan ee contractorska ee projectaasha ka qabto magaalada. Anafta kamid baan ahaan jiray. Lacaga fara badan baa Gaarisa County nooga maqan. Petition baan u geynay. Meel ay geeyeen hal maalin ayagoo ka hadlayn maanan arkin. Petition baan soo wadnaa inaan na qaabishiin.
Pending bills.
Pending billski, ha.
Pending bills.
Waa la leeyahay. Berigii 2013 14 shaqadii aan qabtaa hadda iga maqan aniga.
Adiga iyo qaar kaloo badan.
Iyo wax badan lama xisaabi karaba. Waxaan samaynay inaan samayno, maaragtay, organization group inaan hagaajinay, inaan madaxdii Gaarisa County laga soo doortay dhammaanteed inaan mid mid oola fariisanay, anagoo ka cabanayno xoolihii naga maqnaa in la siiyo. Dad baa deymo la go-een, dad baa dhintay xoolihiisa ayagoo maqan, ilmihiisa baahi u dhamaanaya oo agoomo rajooyin ah.
Marka waxaad leedahay sharciya dejiyaasheenii arrintan weli maba aysan ka hadlinba.
Weligood kama hadli, mana ka hadli doonaanba. Waxay ku leeyihin petitionka. Petition markaan keennay, waxaa kamid ah petitionka aan geeyey aniga aan kamid aha dadkii geeyey lacagahaas maqan. Weligood kama ayan hadlin. Waxaan leenahay nin senator ah oo loogu talagalay oversight inuu ka ahaado lacagtii dhaqaalihi countiga, sooma Asaga wuu diiday hataa inuu nala kulmo, wuu diiday. Kabtan intaan ka baxna Nairobi tagnay, madaxda kale o dhan waan helnay, waan la kulanay, the current MPs, women rep, wasiirka, nimaana la kulmin male. Sanadkii wuu diiday in la kulano.
Maxaa markaa uu sabab oga dhigeen?
Wuxuu sabab oga dhigay haddii wuxuu ogaaday waxaan wadano waxbana kama qaban rabo, sooma?
Yaa markaa awoodda iskale oo pending billka haddii countigii uu bixin waaye, ciddee kale ee markaa in loo geeyo ay tahay?
Waa maxkamad iyo meelaha ma ogiyo, wax kaloo loo geyn karo ma laha.
Maxkamad ma tagteen?
Maxkamadii waan tagnay, waa la taakagariyey, wax la qaban karo male. Adaaba waxaad ku socoto le maxkamad ma dhaqaalaad ku haysaa? Shilin haddaa hayni maxkamadda lagu sheegaya waddankan Kenya waxaa xaq ku leh ninka dhaqaala haasto. Hadda daawad marba dhaqaala haysanin, waxa right ood leedahay male.
Markii ugu dambeysay ee maxkamadda aad tagteen, maxay go'aamisay?
Wax ay go'aamisay, waxay soo saarta male. Wuu iska socdaa kiiskii, dan lagama laha, wax meel uu aaday ma laha, ilaa waa la taaggeeyey, waa la taageeyey, waa la taageeyey, waa la taakeeyey.
Isbuucaasaa la dhegeysani baa la leeyahay.
Waa subaxaasaa la dhegeysani, kanaa jira, kanaa jira, waa lagu daalow. Dadkii dhaqaale ma haystaan. Maxkamaddii looma safri karo, ma aadi kartid.
Idinkii macnaha dabagalka ku hayay ayaa
Yaaba yaa daalno, taayiri baa naga banjaray oo Nairobi maba gaari karno. Meeshan haddii laga furana maxkamaddii iyo waxaan way is wada shaqeeyaan, waan ka shakinay. Nairobi baa laga furay.
Petitionkan ay doonayaan wakiilada golaha deegaanka, tabirtii horeba dab loo waayo, waddo waxba kama qabanayaan.
Wax Ilaahay leeyo ka qaban rabaan ma laha, waa lagu daalay. Waxay tilaabo qaadayin ma laha. Wax ummadan soo dooratay oy dan kale yihiinna maba lahaba.
Waan gartay. Hadda waxaa kaabiga inagu soo hayaa sanadka 2027-ka, kaasoo dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho guud.
Aad iyo aad.
Shacabka maxaa u qorshaysan?
Shacabka reer Gaarisa horta markay ilbaxaan ma dhowo. Laba arrin dhibaato, laba dhibaato oo dadkan hayso oo aan dhihi karo ayagaa gacantooda kula imaadeen ayay dhibaatada dadka hayso. Number one, dadkan la soo dooranayo laguma soo dooranayo waxqabadkiis iyo ninkan qaymuhu uu leeyay laguma soo dooranayo. Qabiil baa lagu soo dooranay iyo ree hebel, ree hebel baa lagu soo dooranay. Number one. Tan labaad, kuuraha ka dhaco waddankan sida khaaska ee Gaarisa ka dhaco, tuganimaa lagu soo galaa iyo been iyo lacag iyo laaluush.
Waa gartay. Haddii caqabadahaasi inay jiraan la ogaaday oo adigaba aad ka mid tahay bulshada Gaarisa, wax wacyigelin ama la sameeyey?
Aad baa loo sameeyey, waana sameynaa.
Sidii looga kori lahaa caqabadahan?
Aad baa loo sameeyey. Ani in badan baan ka hadlay shaksi ahaan, YouTubeyada laga heli, laakiin dadka umay bislaan arrintaa iyade. Qabiil baa ka buuxaa, 60 sano, 70 sano qabiil lagu soo jiray. Wax maalin iyo laba nin maskiin uu ka hadlay waxba kama bedelayba dadka toodii horaa ku qufulan. Waa fahan sooma?
Hadda waxaa socdaa qaadashadii ama gooyistii warqadda codbixinta.
Naam.
Weli goobaha ee codbixinta warqadaha laga goynaya ma tagteen?
Ma tegin ani, sababtoo ta ani kuura waa haastaa. Gaarisa Township baan kuurahay way Iftin buu ka dhacaa, Najeex baa polling stationkayga waa haastaa. Ani ma tegin. Haddii kuwii oo ay quseyso kuuraha rabeen baan arkay meelaha tagtagaayeen. Dadweynihina kuuraha way ka cajiseen ba inay goostaan say sheegayeen. Inta badan nin walba wuxuu dhihi bay dheheen, ani kuura maba goosanaya ama maba ridi haddaan qabaata. Kuurahana dadka raba inay goostaan waa dadka gadaashan dambe kibaanada qaateen. Kuura waa la haastaa dadka.
Maxay markaa aysan u codeyneynin dadkan kaarka haya?
Waxay u codeyneynin iyadoo ay ka ficneen inay codeeyaan oo kuuraha markaan kuleeyay waa laxadi.
Fiiri, kuuraha markaad haysato, qofkii aad neceb tahayna waad ridaysaa.
Hay, nacam.
Qofkaad jeceshahayna waxaad leedahay awood aad kusoo geliso. Laakiin haddii aad la fadhiisato kuurahaagii, waxba ma qaban kartid.
Waxba ma qaban kari, laakiin dadka waxaa niya jebiyey ninkii ay doorteen nin aan ahayn baa mar walba madax u ah.
Adagaab aad iyo aad mahadsan tahay.
The The oldest student.
The oldest
Oldest student in the world.
In the world, ma in the world ma dhihi Khiyaarey, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay Aadan Gaab, Aadan Cumar.
In the world, my friend.
Aadan Cumar waa nin haddaba arday ah, isagoo weynna iskuul galay heer jaamicadeed, hadda wuxuu diyaarinayaa degree. Waad mahadsantihiin.